Haddii ay qabaan su'aalo golaha wakiiladu inay isqoraan, midmid loo yeeriyo, lasoo koobo. Nin fikraddii ku hadlay haddii nin kale ka horreeya sheego uu yidhaahdo taydii waa la sheegay.
Mudane Aadan, Mudane Burhaan.
Kolley midiyaaba joogeen, kulli waa wada joogaynaa. Su'aalaha quruxna ha loo yeelo, wixii danta ka turjumayna hala isweydiiyo. Waa salaamantiin.
Mudanayaa, waxaa la aqriyayaa xildhibaanada isqoray, marka waa haddaa la yeerinayaa Mustafe.
Bismillah. Mudane Cabdikariin Xuseen Guure, Mudane Cabdirasaaq Saciid Aadan, Mudane Cismaan Diiriye Kulana, Mudane Burhaan Aadan oo Cabdi, Mudane Nuurdiin Cabdirashiid Cali, Mudane Maxamed Cabdi Ibraahim, Mudane Yuusuf Maxamed Axmed, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Cabdibile. Mudane yaa ka tegay? Mudane Saciid.
Waa salaamantiin, intaasay ku eg tahay. Bilow qofka horreeya sheeg.
Mudane Cabdikariin Xuseen Guure.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha su'aalahan weydiinaya waxaa ugu horreeya, madaxweyne, gobollada maqan doorashada waxaa ku gashay Laascaano, faatixa laguma qabsan, kuna soo noqon mayso. 3 sanaa dowladdaadii hadda madaxa ay ka jartay, wax hor socodana ma jiraan. Deegaanadaasna waxaa galaangal badan ku yeeshay xukuumadda Somaliland ama maamulka Somaliland. Wax uga qorshaysan oo ka muuqdana hadda ma jiraan. Su'aal waa taas. Ma moodaa marka himiladaadii aad siyaasadda ku gashay inay ahayd indhasarcaad? Waa su'aal. Su'aasha labaad waxaa weeye mushaaraadka shacabka, ciidamada gaar ahaan iyo xukuumaddaada, mushaaraadka aad bay u laayihiin. Kalfadhiga hadda kan ka horreeyey 6,600,000 oo waxaa weeye extra oo isticmaashay madaxa madaxtooyada iyo meelo kaleeto oo ka maqan dadkii lahaa, madaxyadii lahaana waa la waayay. Halkaasaa lagu caddeeyey, meel lagu sheegay lama hayo. Yaa cunay waxa marka? Waa su'aasha labaad. Su'aasha saddexaad waxaa weeye, kalfadhigii hore madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waa laydin yeeray, go'aan golaa laydinku yeeray. Waxa u imaan weydeen shacabka u sheegay iyo baarlamaanka maanta. Su'aasha afraad waxaa weeye, dalka hadda meelo badan baa cadow kaga furan yahay oo difaaca. Marar badanna waxaa dhacda inay isla kulmaan bixitaankaaga iyo dalka la soo weeraro. Waxa isku aadiya mar walba waxaa weeye arrintaasi maxaa xiriiriyey? Waa wax aad iyo aad shacabku isu weydiinayaan. Shacabku waxay isweydiinayaan inaan ku weydiino xaq baan u leenahay. Su'aasha xigta waxaa weeye, waa soo kokoobaya waqtigeena, waqti badan baa ii haray. Dagaaladii waddanka soo maray dhaawacyo badan iyo agoomo baa wax ku gaareen, dowladduna ma daryeelin, shacabkoodii baa daryeelaya, ehelkiisi baa nin walba haysta, meel walba waxay ka soo duubayaan video ayagoo ka cabanaya daryeel la'aan, dowladduna waxba isa u qaban. Waana waxaan dul istaagnay arrintaa. Marka waa iyadana waa arrin su'aasheeda leh. Waxaa u dambaysiinayaa laba shay. Miisaaniyadda hadda waxaad warbixinta ku bixisay miisaaniyadda inaad ku dhaqantay, waana tii u dambeysay baa caddeyn oo xisaab xirkii iyo wixii ka dhacay. Marka waxaan filayaa inaad mararka qaarkood go'aanka geesinimada leh waxaa weeye, war arrintaa waa awooddeennii iyo wixii baa naga tambatay, waayo weliba waa takhasuskaagii xisaabaadka iyo dhaqaalaha oo aad maaragtay heerka ka marayso, wax kale meeshiisa iska dhig. Su'aasha u dambaysa waxaa weeye, waxaa doorashada ku gashay one man one vote bay Puntland maraysaa.
Ay ku guulaysan doontaa 3 sano markii sanad.
Mudane, waa kaa dhamaatay.
Mudane madaxweyne, waddanka waxaad ka tagtaa iyadoo colaadi jirto iyo abaar weliba. Markaa waxaad naga tagtaa iyadoo colaad iyo abaari labadaba jiraan ayaad naga tagtay. Waxaad soo noqotay iyadoo Gaalkacyo colaadi ka jirto. Miyaanay ahayn inaad ka degto Gaalkacyo si aad dadka ula wadaagto dhibta? Taas waa su'aal, waa soo gaabinaya. Okay, tan kaleeto, mudane madaxweyne, safaradu waa bateen oo safarada madaxweynuhu waa badan yihiin, dhaqaalaheennuna waa kooban yahay. Miyaanay ahayn si dhaqaalaha loo beeqaamiyo safaradaada inaad soo gaabiso? Ilaa haddana ma hayno wax mira dhala oo safaradaadu keeneen oo nooma aad sheegin. Waa su'aalaha dadku annagana weydiiyaan. Mudane madaxweyne, xisaab xidhkii dhowey oo ugu dambeeyey waxaa naloo keenay 6,700,000 oo lacagi dheer tahay oo la yiri waxay ku baxeen safarro iyo martigelin. Waa sidaa weeye, annaga wixii naloo keenay baanu sheegaynaa. Lacagaha miyaanay ahayn? Dabcan waxay ka maqan yihiin lacagahaasu wasaaradaha, shaqaalaha, ciidamada, waa mushaarkii. Miyaanay ahayn dadkii lahaa in loo celiyo lacagtaas? Asalaamu calaykum.
Mudane Cismaan Diiriye Kulane.
Su-aashayda koowaad waxaa weeye, mudane madaxweyne, dowladda Soomaaliya ayaa Puntland ka mid tahay. Maadaama ay ka mid tahay, Muqdisho iyo Baraxley waa 730 kilomitir. Puntlandna waana afar gobol iyo bar markii dhul ahaan la xisaabiyo sida Soomaaliya wax ku qaybsato. Puntlandna shan iyo gobol iyo bar baa lagu dhisay. Marka masraxa Soomaaliya la fadhiyo, hadda laba cod bay ku leeyihiin, Muqdishona hala dhisaaliyo saddex cod bay yeelanayaan. Puntlandna waxay leedahay hal cod. Muxuu yahay mowqafka halkaa ka jira? Yacni tirada shan gobol iyo barna halka cod siiyey, afar gobol iyo barna saddexda cod ay yeelanayaan. Arrintaa muxuu yahay mowqafka Puntland ka qabtaa? Waa qodobka koowaad, su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, Noofembar 15-keeda ilaa 10-keeda waxaa Burco lagu qabanayaa shir. Shirkaa waxaa ku wada hadlaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhinac ah oo Khaatumo iyo dad kale oo weeshaa iyo gobollada Somaliland. Dhammaan shirkaasina wuxuu ka turjumayaa dhabarjabin Puntland lagu kala kaxaynayo shacabkeeda, midnimadeeda iyo jiritaankeeda. Maxaa dowladda Puntland uga qorshaa arrintaas oo ay ka qabatay ama hadda ku talagalkeedu yahay? Su-aashayda saddexaad waxaa weeye, dowladda federaalka ah qoontada buugta ugu qoran hadda waxay sheegeen 20 malyan in maamul goboleedyadu qaybsadeen. Puntland 4,500,000 baa mar ku qoran, marna 3,200,000 baa ku qoran iyo konton. Su-aashayda koowaad waxa weeye, lacagta 7,750-ka ma qaadanay oo ma jirtaa? Haddaysa jirto aan qaadanay, xaggee martay? Waa qodobka kale, federaal oo dhani ma 20-ka malyan buu maamul goboleedyada oo dhan siiyey oo u qorsheeyey oo intii kale ayagaa qaatay, mise lacagta soo gashay federaalka oo Soomaaliya lahayd baa 20-ka malyan? Waa su-aasha ku xigta. Su-aashayda u dambaysa waxaa weeye, mudane madaxweyne, aqalka sare iyo qoontada Soomaaliya oo qolada madashu ay soo gooyeen, dad badan oo Soomaaliya oo Puntland daliil ah ayaa waxay ka tirsanayaan cadaalad darro. Cadaalad darrada halkaa ka dhacday oo dad badan golaha wakiilada xataa aysan wax ku lahayn, dad badanna aqalka sare iyo kan hoose aysan wax ku lahayn.
Mudane, waa kaa dhamaatay. Mudane, waa kaa dhamaatay.
Maxaa ay kelmaddaasa u dambayseen? Maxaa inoo ka qorshaa? Waxaad ugu talagashay oo badiilu ma jiraan cadaalad darrada ay tirsanayaan? Waa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Markaan islaamayaa, waa su-aal wanaagsan, inkastoo jeclaan lahaa su-aasha qofka su-aasha weydiinaya mas-uuliyadda uu hayaa inay is leedahay isku sida ay ka tarjumaysaa ficlaan lahay. Su-aasha koowaad, Cabdikariim Xuseen Guure, gobollada maqan, dowladda Puntland waxay aaminsan tahay in gobollada ka.
Maqan Soomaaliya ee Puntland, iyada oo shacbigeeda iyo golayaasheeda la tashanaysa ee barnaamijyaa u qorshaysan. Dabcan waxay la tahay su-aalaha noocaas markaan isweydiina inay ficnaan lahayd inaad si aan warbixin dhaba idinka siiyo inaad si gaar i weydiisaan. Hadaad u baahtaanna waa idinku soo laabanaya, waan ka jawaabaya. Mushaaraadka shaqaalaha dabcan ma inkirayno in mararka qaarkood dakhliga dowladda iyo kharashka dowladda aysan islahayn. Ilaa hadda dowladda waxay gashay saddex dagaal ilaa afar dagaal bay gashay. Dagaal joogtana waa ku jirtaa oo ay argagixisada kula dagaalamaysa. Dagaalkii bilowday bisha Oktoobar 1deedii 2014 ila dowladdu way ku jirtaa. Haddana waxaa idiin sheegaya ciidanka dowladda in intooda hawsha ay ku jirtahay not only inay mushaar qaataan, waxay qaataan mushaar, waxay qaataan guna ka badan mushaarkooda, waxay qaataan raashin, waxay qaataan dry food. Waxaana u dheer intaas oo dowladdu ay ku jirtaa mar walba kharashaad la xiriira dayactir, logistics iyo wax kastoo ciidan u baahan yahay. Arrinta ku saabsan waa imaan weyneen baa tiri, anigu ma garanayo mar golaha ay ii yeereen ama madaxweynaha u yeereen oo aan ka jawaabi weyn inaan nimaadno. Golaha hadday u baahan yihiin diyaar baan u ahay, saacad walba iyo waqti kasto ay u baahan yihiin oo ii yeeri karaan. Mana garanayo waqti anigu aan diiday inaan golaha hor nimaadno, sabab aan u diidana ma garanayo. Wuxuu yidhi walaalkay, bixitaankaaga iyo weerarka Puntland ayaa isku aada mar walba. Su-aashaas waxaa weydiinaysaa qola duulaanka soo qaata. Anigu waxaan garanayaa anigu inta sii qiyaaso waa la soo duuli doonaa dhowr ku dhafano ma idhaahdo. Dhaawacyadii iyo dadkii ku waxyeeloobay dagaalka, dowladdu waxay dadaal ku gashay kuna dadaashay in ay mar walba ay xanaanayso dadkii dhibaatada soo gaartay. Idinma qiyaasi karo madaxweyne haya ee kharashkii ku baxay dadkii aan daaweynay, ama dabada ha loo diro ama dalka gudihiisa ha lagu daaweeyo. Marka waxaa malaha iska propaganda. Dabcan hal qof oo hadla waa dhici kartaa inuu jiro, laakiin dhaawacyada waa u tegi kartaa, waana wareysan kartaa. Xanaano joogta ay helaan, raashin joogta ay helaan. Etoobiya iyo Hindiya iyo meel walba waa loo diray. Marka haddaa rabtaan xisaabta ku baxday iyo dadkii la daaweeyey, waxaa hayaa dukumentigeeda madaxweyne ku-xigeenka. Guddi baa jira wasiiraha hawshaas ka shaqeeya. Waxaad u baahantay waa idin weydiinaya dukumentigaas, waana idin siinaya, waa idin soo bandhigaya. One man one vote. Walaalkayo, dowladda Puntland qorshaheeda anaa iri ninkii ahaa haddii 2019 Puntland u talaabi weydo doorasho hal cod hal qof ah, dabcan barnaamijkii anagu aanu ku talagalnay wax badan baa ka yani ka shaashoobaya. Waxaan kuu sheegayaa bishii February waxaa la magacaabay guddigii doorashada, idinka ansixiyey. Dhowr usbuuc ka hor bay markay soo bandhigeen shaqadoodii 2019 January ka warsug haddii la yidhaahdo. Walaalkii wuxuu yiri ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq, waxaa dalka ka tagtaa iyadoo colaad iyo dhib ka socoto. Walaal, waxaa weeye waan garan karaa mas-uuliyadda naga saaran difaaca dalka. Haddaan u baxa dalka, aan dibadda uga baxana, waxay la tahay in sheegay Cabdiweli diyaarada raaco iyo hoteelka seexo xiisa uma qabo. In badan waa soo arkay. Waxaan u baxaya waxaa weeye waa waddankan difaaciisa bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay horumarkiisa. Uma baxo anigu inaan hoteela soo seexda iyo inaan diyaarad raaco. Waxay la tahay haddii cid soo qabto aniga maaha. Waxaan u baxaya waxaa weeye danta dalka Puntland weeye. Waana mas-uuliyad daro inaan iyada oo wax daruuri ah lagu kalifi kara inaan tago, inaan baxo iyada oo dhib jirto dalka. 60 milyan aad ka hadlaysaan, Absolutely, anigu lama socdo mana garanayo. 6 milyan oo sanadkii madaxtooye ku baxdaana ma jirto, walaalkayo. Madaxtooyada Puntland bishii ayada iyo shaqaalaheeda iyo howlgalkeeda lacagta ku baxda $90,000 wey.
Xisaab xidhkay ku jirtaa, xisaab xidhka martigelin iyo madaxtooyaday ku baxdaa iyo safaro saas baa ku qoran. Cidana wey.
Waa mahadsanta.
Hala joojiyo.
Cismaan Diiriye Kulane, waxaa tiri maxaa afar gobol iyo bar iyo shan gobol isku cod ka dhigay? Haddee waxaan ka hadlaynaa waxaa way dad ka hadlaysa leedahay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Soomaaliya dastuur bay leedahay, dastuur federaal ay leedahay. Dowladda Puntlandna samaynta dastuurkaas qayb weyn bay ku lahayd. Haddee dastuurka Soomaaliya dee in lagu dhaqmo, haddaanu dowladda Soomaaliya waxaa la leenahay sida dastuurku qoraya anagu uga dhaqmaynaa. Dabcan waxyaabo lagu kala duwan yahayna waa jirtaa oo awoodo la isleeyahay waa jirtaa, waxaa la iskaga mid yahay dowlad goboleedyada waa jirtaa. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Puntland dowlad goboleed aan sharci ahayn oon soo marin dastuurka federaalka oo aan la sixinin, dabcan waa maamul, waa administration ee dowlad goboleed maaha. Yaan la degdegin. Marka wax dowlad ah oo federaal ah oo dowlad goboleed federaal ah oo sharci oo Soomaaliya maanta ka jirta ee dowladda Puntland keliya. Shirka ka dhacaya Burco November kaga aadan, dabcan de taas ciddii qabsatay iyo cidda ka qayb galaysa ayaa su'aashaas waxay ila tahay ku habboon wax laga weydiiyo. Laakiin dabcan inaanu siyaasad ka leenahay wixii ku saabsan isbeddel ka yimaada mandaqadda waa waxda golayaasha dowladda uma taalo Cabdiweli iyo xukuumadda keliya, waxaa idinka laftigiinu aad mas'uuliyaddeeda leedihiin weeye, la tashi iyo una baahan in aanu wax isaga ogaano haddii Ilaha yidhaahdo. 20-ka milyan, walaalkeed, waxaan u baahanahay faahfaahin aan helo. Adigu hadda waxay tahay 20-ka milyan ka hadlayso le waa la qaybsaday, de meesha lagu qaybsaday 20-ka milyan iyo maalinba Soomaaliya shirar baa la imaanayaa, mashaariic baa la qaybsanaya. Waxaanse idiin sheegayaa Soomaaliya meesha maanta mashaariicda dhabta ay ka hirgasho, ama UN ha ka timaado, ama hay'ado caalami ha ka timaado, ama dalal deeq ka timaado, Puntland baa ugu weyn. Dhaqaalihii Soomaaliyana inta badan qeybta aan ku lahayn Puntland kamana qado, wayna heshaa, si mug weyn bay uga qaadanaysaa. Waxaa mashaariic dal ka socda, ama airportoyn ha noqdaan, ama dekada ha noqdaan, ama jidad ha noqdaan, ama wixii kale oo la xiriiro oo waxbarasho iyo caafimaad iyo nooc kasta leh ee dalka ka socdaahi, wixii aan ku lahayn beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha weeye. Dhul laga hirgelin karo mashaariic Soomaaliyana dee waa iska yar tahay. Puntlandna qaybteeda way heshaa, wax ka baaqdaana inaysan jirin baan idiin sheegaya. Aqalka sare iyo cadaaladdiisa, cadaalad intii anagu aan ku dadaali karin waa ku dadaalnay. Wixii tasxiitaan u baahanna oo dalka in dee dib loo eego cadaalad deegaan iyo midada in la helana, dabcan anaga wixii aanu awoodno waa samaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Mudane Burhaan Aadan Cabdi.
Salaan kadib, madaxweynaha dowladda Puntland waxaan su'aalayaa anugu wax kooban weeye, ilaa lix su'aalood oo dastuurka ku saabsan. Midda koowaad, qodobka 64 awoodda baarlamaanka, farqadda afraad waxaa ku cad heshiisyada caalamiga ah. Dabcan dowladdu waxbay soo diyaarisaa, anaguna dee golayaashii waxaanu nahay xeerdejintii iyo wixii inaan ansixino weeye. Madaxweynaha waxaan su'aalayaa labadaas saddexdaas sano oo dhow dhow wax heshiis oo caalami ah baarlamaanka maad horkeenin waa soo gashay. Marka ma waada soo gelin mise weyse jirin? Taas su'aasheeda shacabkiina wayna dhegaysanayaan, annagina de golayaashii baa nataa inaad su'aasha adaa faahfaahin doona. Qodobka 64 farqadda 20aad waxaa ku cad lacag marka la daabacayo dowladda Puntland ay daabacanayso in golaha dee in xukuumad soo diyaariso, baarlamaankuna ansixiyaano. Lacag baa daabacdeen xukuumadda aduu aa madaxda u tahay, Boosaasaa ku daabacdeen, sicir barar bay keentay oo wax la wada ogyahay. Doolarku 22 marayay, maantana 2500 buu maraya. Dad badan oo danyara oo dadka xoolo dhaqatada ka mid yihiin baa sicir bararkaas wax yeelay. Baarlamaankan lama horkeenin, miisaaniyadda dowladda lacagtaas kuma jirto. Taasna maanta inaad ka shaafisid baa lagaa rabaa, madaxweyne. Qodobka 64 farqadda 14aad waxaa ku cad cashuur aan baarlamaanku ansixin inaan dalka laga qaadi karin muwaadiniinta reer Puntland. Cashuuro badan baa dadka laga qaada. Waxaa ka mid ah 20-ka doolar oo dadka muwaadiniinta ee reer Puntland ee baxaya sida ajnabiga laga qaado. Yaa ansixiyey? Oo baarlamaan baa loo keenay? Taasna maanta adaa ka jawaabaya. Qodobka 64 farqadda 21aad, hay'ad baabi'inteed ama curinteeda golaha xukuumadda soo diyaariya marka hay'ad la asaasayo. Hay'ado badan baa shaqeeya oo aad samaysay oo dal ka shaqeeya. Taa hadda lacagta aan sheegayno oo 20-ka doolar, hay'ad, shirkad iyo hay'ad waxay timaaqaana baa qaata. Lama ansixin, annagu ma ogin, lacagtana ma ansixin, hay'addana ma ansixin, baarlamaanku ma ansixin. Qodobka 64 farqadda 7aad, dabagalka heshiis xeerarka baarlamaanku ansixiya. Golayaasha deegaanka, xeerkii golayaasha deegaanka ee A iyo B iyo C ahaa, Gaalkacayo 31 baad ka dhigtay. Meesha la yidhaahdo Dangor iyo
Mudane, waa kaa dhamaatay.
B bay ahayd, A baa gaarsiisay. Ugu dambayntii, qodobka 80aad ee awoodda madaxweynaha heshiisyada dowladda federaalka inaad soo dhamaysid ee baarlamaanka horkeentid bay 4.5-kii Garow waa ka mid ah intaasoo heshiis
Mudane Burhaan, waa kaa dhacday.
Burhaan, Burhaan.
Baarlamaankana ma aad
Waqtigu waa kaa dhamaaday, nabadi. Waa mahadsan.
Mudane Nuruddin Cabdirashiid Cali.
Su'aalaha intii badneed raggii iga horreeyey baa ku su'aalay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadla arrin ku saabsan arrimaha dowladaha federaalka ee Soomaaliya ku midooba. Waxaa noo sheegtay inay maamul yihiin, wax dowlad sharcigana ay ka jirto Puntland. Waxaa la yidhahdaa maamul goboleed iyo dowlad goboleed. Horta dee inaad noo kala sifayso way fiicnaan lahayd. Annagu waxaa naloo sheegaa inay yihiin maamul goboleed. Xasan Sheekh wuxuu yidhi waan dhammaystirnay maantayto, waxaa la yidhaahdo waxaa noo dhiman keliya Somaliland. Inuu dhammaystiray dowlad goboleedyadii buuna caddeeyey oo qiray. Marka adugu hadda laba farqi baa noo kala sheegtay, waa kaa sugaynaa. Midda kale, mudan madaxweyne, waxaan jeclaan lahay inaad noo faahfaahiso lacagta dowladda federaalka ay ugu deeqdo dowladda Puntland ay qorshaheeda ku jirta oo miisaaniyadda ugu jirta 7,500,000 ah, bal meesha 7,750,000 ah, bal inaan lacagta qaadanay iyo inaanan qaadanin ayadana noo caddeey. Waa wax miisaaniyadda dowladda federaalka ku jirta. Haddaanu qaadanayna noo caddee, meesha ku baxdayna noo caddee, haddaan la qaadanayna dee lamama qaadan. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo jeclaan lahaa inaad noo sheegto, waxaad og tahay gobolladii waagi hore waxaa la dhahay waa dispute area. Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo aan dispute area ahayn baa maanta dispute area laga dhigay. Sidaa la ajligeed waxaa maalin walba la fadhiisataa oo shirarka la soo hor fadhiisataa dowlad goboleed ama maamul goboleed aan sharciyadii baarlamaanka ama sharciyadii dalka aan buuxinin oo dastuurka aan buuxinin oo laba gobol iyo wax ka badan ahaa oo gobol iyo bar ah baad la hor fadhiisataa. Maalin walbana waxay nagula doodaan in ay leeyihiin Puntland laba xubnood oo dheeraad ee aqalka sare ku qaadatay, ayagoo sideed xubnood qaadatay. Sababta ay ku qaateen sideed xubnood, Puntland oo shan gobolna ay 11 ku qaadatay, wax qaybtaas sidaad ku ogolaatayna adigaa inoo sheegaya haddii aan leyna. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa, madaxweyne, maxaa kaaga qorshaa dowlad goboleedka sidaa maalin walba kuu noo daba taagan inuu maanta Gaalkacyo dagaal ka wado oo ay ku barakaceen dadkii masaakiinta ah, oo ay maantayto 25,000 oo arday ay waxbarashada yihiin, oo aysan 25 maalmood wax iskuul aysan shaqo tegin oo aysan tegin, oo ay haweenkii ilmaha ka biili jiray yaanyada, ka biili jiray huudheyda, ka biili jiray hilibka xoolaha ay qalaan, maantayto tuulooyinka gaajo ay ugu dhimanayaan?
Mudane Nuruddin, waa kaa dhamaatay.
Waxaad ugu talagashay iyo waxaad u qorshaysay, mudane madaxweyne, maanta adaanu kaa doonayna inaad noo sheegto.
Mudane Nuruddin, waa kaa dhamaatay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane
Koowaad waxay tahay, mudane madaxweyne, marka madaxda federaalka ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxda Puntland ha noqoto, ay waxa weeye safarada u baxayaan ama magaalooyinka dhexdooda ay waxa weeye booqanayaan, waxaa loo xiraa wadooyinka, waxaana dhibaato weyn ku qaba shacabka iyo ciidamada oo waddadaas waxa weeye ilaa subaxdii ilaa waqtiga madaxda markaa waddada maraysa dantooda ay dhamaysato waxa weeye taagan qoraxda cidida ah. Taas waxaa qabaa, mudane madaxweyne, in arrintaa iyada ah laga kaaftoomo. Waxaa kaloo jira dumar iyo carruur eeraboorada la safo, iyadana waxaa qabaa, mudane madaxweyne, in arrintaa iyada ah laga kaaftoomo. Su-aasheeda labadan oo ku weydiiyo waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa waktigii madaxweynaha ama xukuumaddu kaga egaa federaalka ah 10-kii Sebtembar, maxaad u aqoonsan tahay? Ma inuu madaxweyne yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise inuu waqtigiisii dhammaaday? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa daafur lagu sameeyey guddigii doorashooyinka baa daafur sameeyey, waxayna qabanayaan tobankii waqtiga doorashooyinka ay qabanayaan. Maxkamaddii dastuurigaheeda ururada markii lagu dhawaaqo kala saarnayna ilaa iyo hadda ma magacowna, iyada maxaa kaaga qorshaysan oo aad u magacow weyday? Su-aashayda afraad waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa jiray hay-adda daryeelka bulshada muddo 3 sana hay-addaas waa xidhneed, mana shaqayn. Waxaa ku noolaa oo xuquuq ka qaadan jiray dad danyara oo jilicsan oo ay ka mid yihiin indhoolayaal, curyaamo iyo dad lixaadkooda aysan dhammayn. Su-aashayda afraad waxay tahay, shanaad waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa hore noogu sheegtay in dekada Boosaaso loo helay la dhisayo lana baraarinayo. Waxaan xog ku helay in waxa weeye mashruuci hore la waayey, haddana dhowaan aad Dubay kusoo saxiixday mashruuc. Kii horena baarlamaanka maada horkeenin, kan hadda maxaa kaaga qorshaysan? Baarlamaanka ma horkeeni doontaa mise sidii kii hore noqon doona? Su-aashayda afraad waxay tahay, mudane madaxweyne, xildhibaan horaa sheegay xeerka dowladaha hoose, maadaama guddiga arrimaha gudaha anugu aan ka tirsanahay, xeerka dowladaha hoose low number 7
Mudane, waa kaa dhamaatay.
waa jaban yahay.
Iska daa bas. Time gone, gone.
Mudane madaxweyne, waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa la isxisaabay intaan lagu xisaabin. Dalku wuxuu u baahan yahay waxqabad dhaba oo taabasho leh. Dalka sidaa loo dhamo. Waa mahadsanta.
Waa su-aalo runtii muhiim ah. Heshiisyada caalamiga waa Burhaan Aadan Cabdi. Burhaan, heshiis kasta oo caalami ah oo dowladda Puntland ay gasho, golayaasheeda xukuumadda waa loo keenayaa, waa laidin keenaya. Lacagta la daabaco uu ka hadlaya walaalkay, mid waxaa laga sheegay ceesaantaan ku war la ahay. Lacagtaa sheegaysid anigu warba kama hayo. Canshuurta laga qaado $20 waxaa tiri ayaa la soo rogay canshuura. Horta waa inaad kala barataa waxaa la yihahdaa fees for service waxa la yidhaahdo iyo canshuur waa kala duwan yihiin. Waxaa weeye kharash markaas service loo adeegaya. Puntland waxay yeelanaysaa garoomo caalamiga. Kii horeeyaa dhamaystirmay, kii labaad baa dhamaystirmaya, kuwa kalena waa soo socdaa. Waxaan u baahannahay marka in wax badan iska bedelaan isku halaynta nabadgelyada iyo security-ga aeroboortadeena. Waxaan lagu qiimeynayo hay'adaha caalamiga ku imaanayaan oo diyaaradaha caalamiga ku imaanaya kusoo degayaan waxaa weeye inay helaan aeroboort nabadgelyo ah, mashiinadiisii leh, shaqaalihiisii leh, siligiisii leh, adeegyadiisii leh, wax kasta leh. Marka walaalkay oo $20 haddii lagu siyaadiyo dadka oo ah khidmad ay u bixinayeen serviceka loo qabanayo oo lagu horumarinayo aeroboortooyinkeena, waxay la tahay inaysan ahayn wax sharci darra ah, wax sharciga waafaqsan weeye. Nuurudiin wuxuu ka hadlay federalism. Horta baa inii sheega walaalayaal, waxaa weeye Soomaaliya dowladda Puntland waxay ku taamaysay oo hormuud ka ahayd inay dhisanto dowlad Soomaaliyeed oo federaal. Haddii dadkii barnaamijkii la diidanaa oo muddo la hortaagnaa oo Puntland ay hormuudka ka ahayd maanta la isla qaatay oo Soomaaliya ay noqotay federaal, dabcan inaan soo dhaweynaa u baahna. Haddii dadku ay dhisanayaan dowlad goboleedyo, waa soo dhaweynaa, waan taageerayna, laakiin waa inay yihiin kuwo waafaqsan sharciga iyo dastuurka.
Haddaad faaqeen u baahantiin waa weydiin kartaa, baarlamaan baa tihiin, baarlamaanka federaalka ayaa jooga. Wixii arrimaha ku saabsan oo ah dhamaystirka dowladaha ka tirsan xubnaha ka dowladda federaalka ah, wixii sharciyadooda dee baarlamaankii Puntland baa tihiin, baarlamaanka Soomaaliya waana xiriir la yeelataan, weydiisaana wixii sharciyadooda ku saabsan. Mar laba idinkugu celinayaa, dowlad federaal ah oo baarlamaanku ansixiyey Soomaaliya oo sharci ah oon ahayn dowladdii Puntland oo ka horreysay dhismihii dowladda federaalka ah oo jirtaa ma jirto. Wixii jirahay waa maamulo wey. Dhameey. 7 milyan muxuu yiri Ruwadiin? 7,500,000 baa dowladda federaalka ahi ay siisaa dowladda Puntland. 7-daa milyan maxay tahay walaalayo? Anugu ka warhayno meel ay lacagtaas dowlad federaal annaga lacagna siisaa $1 ahaatee ma jirto. Daa idiin sheegay, nama soo gaarto, nama timaado, ma aragno. Daa og tihiin oo xaqiiqahaysaana dukumentiga keena, idinku baarlamaanka hor keena. Kuturkuteenaya war lama rabo. Hadday ugu jirto bilaa kuwa kala la siiyaa maayo, Puntland lama siiyo. Anaa hadda idiin sheegay, waana maqlaya dowladda federaalka, wasiirada waa joogaan dalka qaarkood meesha fadhiya, ma hayna anagu. Maxaa loo wada hadlayaa? Walaal, Soomaaliya wax badan baa ka dhexeeya. Dadka aad ka hadlaysaan le maxaa uga hadlaysaan? Waa la hadlaynaa. Dadku waa dariskayo. Haddii dibadhaxday timaado waa laga wada hadlaya, nabadgelyada laga wada hadlaya, horumarka laga hadlaya, dalkan iyo dowladnimadiisa iyo wadajirkiisa laga wada hadlaya. Hadalku ceeb maaha, laakiin waxa weeye hadalka anagu waxaan ku dhuminayna xuquuq aan leenahay miyaan ku dhuminayna? Qofku wuxuusan xaq lahayn miyaan ku siinayna? Xaq aan leenahay miyaan ku dhiibayna? Intaas la isweydiiye weye. Laakiin maxaa loo wada hadlaya? Anagu island kuma, jasiirad kuma noolin, Soomaaliya la nool, wax badan baa naga dhexeeya. Cid kastoo wax naga dhexeeyana waa la hadlayna, wax ceeb ay leedahay ma jirto. Puntland maxay ugu qaateen sideed? Waa anagu waxaan ku u qaadanay. Soo muhiimad Puntland gaara leedahay maaha? Maxaa saidka loo siiyey? Soo maqaamkeeda iyo meeshay Soomaaliya ka taagan tahay maaha in la siiyo annaga waxna dheeraad? Haddaanu keenina waa lagu caanaysaa, soo maaha? Ceeb ceeb baa laga dhigay. Nasiib daro waa maashan. Maxamed arrin buu ka hadla hadda idin sheegaya, anigu ma jecel wadda in la ixiro, raallina kamiya. Haddana hala joojiyo, way maqlayaan kuwa hadda aniga shaqeeya. Wixii aan necessary u ahayn amniga anigu raalli kamihi, dad in la dhibo raalli kamihi. Airport in laygu yimaado lagu soo dhaweeyana baahi uma qabo. Mararka qaarkoodna sidaad u dhibsanaysaa ma dhibsanaya anigu. Waqtigii Xasan ma ka dhamaaday? Dabcan dowladda federaalka hay-adaheeda dastuuriga waqtigii ay jireen waa ay dhamaatay. Dabcan waxaa weeye marka sax miyaa iyada oo aan maamulkii bedel lahaa imanin in maamulkan meesha ka baxo oo vacuum dalku ka abuurmo? Mas-uuliyad baa rabaa. Annagu cid gaarana uma danaynayno, cid gaarana taageero gaara ma siinayno, laakiin waxaa rabnaa Soomaaliya in isbeddel ka dhaco, waliba mid khayr qaba oo ka wanaagsan ka jiray kuwii hor u jiray inuu ka abuurmaan rabnaa. Laakiin dabcan dee ilaa yimaado hay'adihii dastuuriga oo bedelaya kuwa hadda jira, dabcan kuwa hadda jooga waa sii joogaya, laakiin waqtiguna u malanmayo inuu yahay waqti sii dheeraanaya. Maamulkuna isbeddel waa imaan doonaa, Soomaaliya isbeddel doonaya ayaa ka hirgeli doona. Maxkamadda dastuuriga ahayd waa la samaynayaa, waa uu ka hadlayay hadda guddoomiyihii maxkamadda sare. Haddaad dhegeysanaysa warbixintiisay ku jirta, wax shidaan ku qabnayna ma jirto dalkan inuu yeesho maxkamad dastuuriga oo kala saarta hay-adaha dastuuriga u dhaxaysa waddankana sharciyadiisa iyo qaynuunkiisa iyo dastuurkiisa ilaalisa. Hay'adda daryeelka bulshada, hay'adda daryeelka bulshadu warbixinteeda ku jirtay aqalkeedii inuu gabagaboobay waa la socotaan oo la dhamaystiray. Si weliba ma aysan lahayn hoygaysan lahayn, deegaan baysan lahayn. Markaan imidna wayba xirnaydba markay maanta waxay leedahay dhismihii aada u qurxoon oo dhammaystirmay, si haw yani dhaba ayay u shaqaysaa.
Una howlgashaa, u howlgeli doontaa. Dekadii Boosaaso ka hadlay, dekada Boosaaso inay ballaarato oo aanu yeelo deked u qalanta Puntland. Walaal, meel kastaanu istaagay, cid kastaanu la hoosgelaynaa. Wixii ka soo baxa arrintaas ku saabsanna waa idin horkeennaa, waana ka wada hadlaynaa, shaqeynteediina waa u dhameyna haddii la hayaa. Aad iyo aad waa mahadsan.
Mudane Yuusuf Maxamed Axmed. Mudane Cabdirasaaq Jaamac Cabdibile.
Mudanayaal, aad baad mahadsantihiin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashuna aad bay mahadsan yihiin. Nuuraddiin, gacanta jooji. Qolada dambena waxaynu qaadan doonaa madaxweynaha kulma ku imanaya. Wixii noo dhimo way dhammaystiranaa, shirku way noo xidhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.